Waxaan bedelayaa buuhi maayarka Burco. Taad ogtay buu dowladda Silaanyo ayuu ka ahaayen, ayuu wasiir ka ahaa oo wasiirka madaxtooyada ahaa. Habeenna Burco sooma hadal qaadin, wuxuu qabtayna ma jirto. Mashruucii Xunba Weyne waanu arkaynay ee uu lansaduu baabi'iyey, mashruucii dhammaa Xunba Weyne, eeriboodadii, meel walba wuu haystay. Wax allaaliya wax manfaco uu ninkaasi uu sameeyey oo uu Burco u sameeyey may jirin.
Caaqil Faarax Xuseen Gaabuusho ka mid ah bahda dhaqanka oo Bulsha TV si gaara ugu warramay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland ay ku sugan tahay wakhti xaadirkan, gaar ahaanta magaalada Burco. Waxaanu farriin u diray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo uu sheegay inuu dhaliil u jeediyey maamulka golaha deegaanka ee Burco. Caaqil Faarax Gaabuush ayaa xusay in maamulka golaha deegaanka Burco intii ay xilka hayeen ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin waxqabad, waa sida uu sheegay.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku eegyahay nin iska hadlay oo howlo aan waxaan shaqadiisa ahayn ka hadlay. Waxa weeyaan waxaan bedelayaa buuri waa ninka la idhaha Maxamuud Xaashi oo xaflado dhowra ka hadlayey oo ayaan hadalladiisii la yaabay uu ku hadlayey. Waxaan bedelayaa buuri maayarka Burco ayaan bedelayaa. Maayar cod lagu soo doortay caqlibada dee waxa weeyaan xagguu haystay markuu wax bedelayo? Urur siyaasadeed bayna Xaashi haystaa, mana bedeli karo, waxna kama sheegi karo. 20 intaad ogtay buu dowladda Silaanyo ayuu ka ahaayen, ayuu wasiir ka ahaa oo wasiirka madaxtooyada ahaa. Habeenna Burco sooma hadal qaadin, wuxuu qabtayna ma jirto, wax alaaliya wuxuu tarayna ma jirto. Marka inuu isagoo halkaa taagan, waayo waxaanu ku ogeyn mashruucii Xunba Weyne waanu arkaynay ee uu lansaduu baabi'iyey, mashruucii dhammaa Xunba Weyne, eeriboodadii, meel walba wuu haystay. Wax allaaliya wax manfaco uu ninkaasi uu sameeyey oo uu Burco u sameeyey may jirin. Intuu inay Muraad haystana wuu ogaa, habeenna kamuu hadlin. Burco sidaasay tahay muu odhan. Inay Muraad habeenna muu dhaliilin, habeenna muu dhaliilin. Waanu ognahay, waanu arkayni. Waxa weeyaan maanta inuu maayarka iyo golihiisa deegaanka ee Burco uu yidhaahdo maxay qabanayaan, intaasoo waddooyin uu sameeyey, kaabayaal buu sameeyey, waddooyin buu sameeyey, magaalada bari iyo galbeedba waddooyin wada rooga buu ka sameeyey, wuu sallaxay. Dhaqaalihiisuna waa waxa weeyaan dalkaas dagaalada ahligaa lagu furay ee dhinac walba dagaaladu ay kaga furmeen ee dhaqaalihiisu iska liita ee dakhliyadiisu iska liitaan. Anigu waxaan qabaa waa maayarkii ugu qiimaha badnaa ee golaha deegaanka ee Burco soo mara, ee intaasoo marxalada soo maray, ee sameeyey intaasoo waddooyin oo rooga ee sallaxay weeyaan, iyadoo uu dalka dagaal ahligii ka jiraan. Ina Xaashe waxaan u arkaa hadalladiisa meel isagabay. Waxa weeyaan in allaaliya dalkoo hodana oo wanaagsan oo dagaalana jirin oo intuu wasiirka ahaa oo wasiirka madaxtooyada oo ahaa madaxtooyada iyo kadekada ahaa eeriboodada, adeer waxba muu tarin. Mashaariicdii Xunba Weynaa lagala xisaabtami waaye oo aanu ogeyn, eeriboodadii baan lagala xisaabtamin, midna jubbuul looma odhan. Maanta inuu maayir aan waxba hayno golihiisii deegaanku ku mucaarideenoo lugaa kaga duuban yihiinoo tallaabo riixi waayey inuu maanta uu canaanto ma wanaagsanaa, wallaahi inaanay wacnayn. Waxaanu leenahay ina Xaashow arrintaa dib uga noqo oo waxa weeyaan nin siyaasiya baa tahay oo siyaasadda ku dhex jira, in badanna ku soo dhex jiray. Inaanu ku canaanano, inaanu wax kaa sheegno, inaanu ku ceebayno, anagu midna dooni mayno. Laakiinse waxa weeyaan daandaasiga ummadda dee urur siyaasadeed baad wadataa, meelu gaari mooyaane cod baad ka doonaysaa dadka. Waxa weeyaan cidna ha daandaansan baan ku leeyahay. Waxaanu ku leenahay aanu qabnaa anagu maayirkii ugu waxqabadka badnaa inuu yahay, kii ugu waxqabadka badnaa inuu yahay baan ayaanu anagu ayaanu jecel. Waxa weeyaan ina Xaashi hadalladaa aad tidhi waa foqol sharac, ma wanaagsanaa. Waxaanan markhaati ka ah inta waddo ee aad bari iyo galbeed bal magaalada ku wareego, maayarkaasi intuu dhisay iyo intuu qabtay intaba soo arago, indhahaaga ku soo arag baanu ku leenahay.
7dii sano eeyna muraad haystay, habeenna adigoo dhaliilaya amba hadlaya amba lee waxba kamuu qaban Burco amba sidaa muu odhan niyow, habeenna kumaanaa arag. Marka arrintaadaa waxaanu u aragnay inay tahay mid meel isaga baydha ayaanu u aragnay. Inagu inaanu ku canaanay, inaanu ku ceebayna midna dooni mayne, laakiinse dadka haddaandaansan baanu ku leenay, waayo mas-uul baad ahayd, mas-uul qaran baad ahayd, xilal baad soo qabatay fara badan, eeriboodadaad haysatay, marshuucii Xunba Weyne ayaad faragelisay oo intaad ogtaad ka shaqaynaysay, aanu meel allaaliya meelu sal iyo raad toona dhigay aan lahayn alaankaa iyo meel wadda dhigay toona. Marka waxa weeyaan arrintaa in Xaashow dib uga noqo, Maxamuud Xaashow, arrinkaa dib uga noqo, xaal gola jooga ka bixi. Maayarku waxa weeyaan kaabayaal fara badan buu qabtay, waddooyin badan buu sameeyey, kaabayaal dhaqaalo badan buu sameeyey. Weliba sidaasay golihiisa deegaankuna ay ku yihiin, ayay mucaarid ku yihiin intooda badani, intooda badani, intooda badani saasay weliba mucaarid ku yihiin. Dalkana Ilaahay nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo. Nabadgelyo waxaa weeyaan qandaadur badan baa ka jira dalka oo colaado badan baa ka jira. Allah inaga baktiyey baanu leenahay, waa ducaynaynaa, Ilaahay naga soo afjaro colaadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.